Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran kanalkeena Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali, waa macalinka luuqadda Ingiliishka aad uga barateen inuu idinkugu soo gudbiyo halkani ee ah Kulmiye Private School. Haddaba haddii aad u baahan tahay luuqadda Ingiliishka inaad si fudud aad ku barato, waad nagu soo biiri kartaa. Inaad nagu soo biirtana keliya waxaa kaa xiga inaad subscribe aad dhahdo kanalka ee Kulmiye Private School. Saaxiibayaal, haddii aan maanta hor idinka siiyo casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, doobi qadaro, Rich and Poor Story, sheeko nin faqiir ah iyo nin taajir ah. Haddaba haddii aad xiisayso sheekadan, waxaad ka heli doontaa iyadoo PDF ah kanalkeena Telegram groupka Kulmiye Private. Haddii aad u baahan tahay inaad kusoo biirtana groupkeena Telegram, waxaad ku qoraysaa qaybta sare ee Telegramka Kulmiye Private School ama Kulmiye Private. Haddaba daawo hordhaca kan ah.
Si aad ugu soo biirto kanalka Telegramkeena Kulmiye, waxaad u baahan tahay inaad soo gasho qaybta sare ee markaasi searchingka wax lagu raadiyo. Markaad soo gasho, waxaad qoraysaa Kulmiye, Kulmiye ayaad qoraysaa, Kulmiye Private ayaad leedahay, Kulmiye Private. Markaasaad ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo bixi doona, hadduu Eebe qadaro, kanalkeena Telegram. Waad u baahan waxaad u jeedaa inaad soo dhex gashay kanalkeena. Hadda waxaa ku xiran 156 subscribers oo qof ah. Adiguna nagu soo biir.
Waa tahay saaxiibayaal, waa sidaad aragtayba. Haddaba nagu soo biir kanalkeena Telegramka si aynu kaaga caawino barashada luuqadda Ingiliishka. Halkaas ayaad ka helaysaa casharkan oo PDF ah, warqadiisa soo degso hadduu Eebe qadaro, insha Allah. Haddaba casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Eebe qadaro, Rich and Poor Story in English. Rich waa taajir, and poor faqiir, story waa sheeko, in English oo Ingiriis ah. Haddaba fadlan aynu bilowno casharkeena. Waa tahay saaxiibayaal. Once, maalin, in a village, xaafad baa, lived, waxaa ku noolaa, Ramesh and Suresh, nin la odhan jiray Ramesh iyo Saresh. Saresh ninka la odhan jiray, who was, kaasoo ahaa, a worker, shaqaale ka ahaa, in Ramesh's farm, beertii Ramesh ayuu wuxuu ku ahaa shaqaale. And Ramesh ninka la odhan jirayna, who was, ninkii kii ahaa, a landlord, milkiilihii ayuu ahaa. Isaguna waa taajirkii way Ramesh, Sareshna waa ninkii faqiirka ahaa. And one of the wealthiest person, Rameshna wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah dadka ugu hantida badan, in the village, ee xaafadda ku noolaa. Saresh ninkii la odhan jiray, after work, shaqada kadib, goes to sleep, hurdadii ayaa wuxuu u aadaa, with peace, si nabad leh, of mind, oo maskax degan. At night, habeenkiina, without closing doors, ayuu isaga hurdaaba isagoonan xirin albaabada, and windows, iyo daaqadaha, because, sababtoo ah, he was poor, wuxuu ahaa nin faqiir ah. Aan ku celiyo haddaba bartaa. Saresh nin kala odhan jiray, after work goes, shaqada kadib wuxuu aadaa, to sleep, hurdo, with peace of mind, si nabad leh oo maskax deganaansho ah, at night, haweenadii, without closing doors, isagoonan xiran albaabada, and windows, isagoonan xirin daaqadaha ayuu iska hurdaa, because, sababtoo ah, he was poor, wuxuu ahaa nin faqiir ah. On the other hand, dhinaca kalena, Ramesh nin kale odhan jiray Rameshna, closed doors, albaabada ayuu xiray, and windows, wuxuuna xiray daaqadihii, and then goes to sleep, kadibna wuu hurday. At night, haweenkaas, Ramesh ninka la odhan jiray, tries, wuxuu isku dayay, very hard, si aad u adag, to sleep, inuu isku seexiyo. Ninkii taajirka ahaa wuxuu isku dayay habeenkaas inuu si adag, inuu si xooga uu isku seexiyo, but, balse, didn't do, muusan samayn, so midaas of worry about, inuu ka welwelayo uun, the robbery, hantadii, in his house, gurigiisa taalay. Hantidii gurigiis taalay in laga dhacayo ayuu filayay. Sidaas ayuu ku hurda beelay, wuu hurdi waayey ninkan oo la odhan jiray Ramesh eena taajirka ahaa. Laakiin ninkii Saresh isaga nin maskiin uu ahaayo, albaabadiisu iska xiran oo daaqadihiisu iska furan, albaabadiisu iska furan ayuuba iska seexday ninkaas.
When he sees, markuu arkay, the house of Saresh, gurigii ninkii Saresh, waa ninkii maskiinka ahaa, markuu arkay, it seems, wuxuu u muuqday guriga, that the house, in gurigii, is fully open, dhammaankiisa iska furan yahay. Ninkii taajirka wuxuu arkay ninkii maskiinka ahaa gurigiisa iska furan, albaabada iyo daaqadaha uu iska hurdayo haddana. Soo saa daraaddeed, the next day, maalintii xigtay, he thought of an idea, fikrad buu helay ninkan, fikrad ayuu helay ninkii taajirka ahaa, fikraduu helay markaan markuu isaga arkay ninkii faqiirka gurigiisa iska furan oo iska seexday, isagana uu seexan la'yahay gurigiisa isagoo weliba xiray. And that day, maalintaas, he called Saresh, Saresh buu u wacay. Ninkii taajirka ahaa wuxuu u wacay ninkii faqiirka ahaa, and gave him, wuxuuna siiyey, a bag of gold coins, a bag of gold coins, boorsad ay ku jirto lacag dahab ah ayuu siiyey. And said, kadibna wuxuu yidhi, "God, Ilaahay baa, has given me, i siiyey, a lot of money, lacag fara badan, but, balse, you are, adigu waxaa tahay, poor, maskiin. Soo saa daraaddeed, I want, waxaan doonayaa, to help you, inaan ku caawiyo, and can live, aad ku noolaato, life, nolol, with prosperity, ay barwaaqo la socoto inaad ku noolaato ayaan doonayaa. Waa ise beentiis, ogow. Haddaba wuxuu ka waday fikraduu ka rabay ninkan, maxaa yeelay isaga oo lacag leh ayuu habeenkii dhan uu hurdi waayey siduu hantidiisa u ilaashanayo uun. Laakiin ninkii maskiinka ahaa hadda uu lacag siinayo, markii hore wuxuu ku seexanaya albaabadiisa iska furan oo daaqadiisa iska furan uu iska seexan jiray. Marka maxaa dhici doona markii lacagta la siiyey? Bal fiiri. Saresh ninkii la oran jiray took, wuxuu qaatay, the money, lacagtii uu qaatay, and was happy, waa uuna faraxsanaa, all day, maalintii oo dhanba. Returning home, guriga markuu ku soo laabtay, at night, haweenkii, when he goes to sleep, markuu hurdadii uu doonay inuu hurdo, he feels, wuxuu dareemay, that someone, in shakhsi ama in qof, will take, uu qaadan doono, his money, lacagtiisii. Bal fiiri, ninkii faqiirka ahaa gurigiis markuu ku soo laabtay uu damcay inuu seexdo ayaa wuxuu haddana ka fikiray in qof uu lacagtiisa qaadan doono. Soo saa daraaddeed, he closed the doors, albaabadiiuu xiray. Markii horena albaabada lama xiri jirin, ogow, ninka albaabadii ma xiran jirin, laakiin caawa lacag baa la siiyey, albaabaduu xiray. And windows, daaqadihiina wuu xiray haddana. And tries, wuxuu isku dayey, to sleep, inuu iska seexdo, but, balse, he didn't sleep, muusan seexanin, the whole night, haweenkii oo dhan. Ninkii faqiirka ahaa haweenkii oo dhan ma seexanin, in worry of, isagoo ka welwelsan, the bag of gold coin, lacagtii boorsadii dahabka ahayd, lacag dhan ayaa ugu jirtee, isagu markaasi muusan seexaninba haweenkii oo dhan. The whole night, haweenkii oo dhan, he looks at, wuxuu fiirinayay, the bag, boorsadii, of gold coins, ay ku jirtay coinskii dahabka ah ama lacagtii dahabka, boorsadii dahabka lacagta ahayd ayuu fiirinayay haweenkii oo dhanba, iyaduu ku mashquulsanaa. And the night passed, haweenkiina sidaasuu uga tegey. The next day, maalintii xigtay, the first thing, shaygii ugu horeeyey, he did after waking up. Haddaba fiiri, the next day, maalintii habeenkii markuu hurdi waayey ninkii, subaxdii markuu soo kacay, the first thing, shaygii ugu horeeyey, he did, uu sameeyey, after waking up, markuu ka soo kacay hurdadii kadib, he returns the bag, boorsadii ku laabtay haddana. He returns, wuxuu ku laabtay, the bag, boorsadii, of gold coins, ee coinskii ama lacagtii dahabkaa ku jirtay oo ku laabtay. Bal ninkan fiiri, waxaa lagu abuuray ba murug ayaa lagu abuuray. Markii horena wuu iska soo kici jiray, wuu iska socon jiray, wax lacaga ma fiirinen, maxaa yeelay faqiir uu ahaa. Laakiin toogada ninkii taajirka isagaa hurdi beelay, isagaa hurdi waayey. Wuxuu ka fikiray ninkan iska hurdaya habeenkii isagoo albaabadiisa iska furan, bal fiiriba lacagtii uu siiyey ninkan, lacagtaasaa ogolos. Bal fiiriya marka. Because, sababtoo ah, he came, wuxuu u yimid, to know, si uu ogaado, that in when he was poor, markii uu faqiirka ahaa, he sleeps at night, haweenadii wuxuu u seexan jiray, without any worry, isagoo walwal la'aan ah, isagoo walwal la'aan ayuu iska seexan jiray habeenkii. But, balse, when he had, markuu helay ama markuu yeeshay, money, lacag markuu yeeshay, sleep, hurdadii, has been taken from him, waaba laga qaadayba, hurdadiiya ka tagtay ninkan markii lacagtii yeeshay. Haddaba soo saa daraaddeed, the night with sleep, haween ay hurdo la socoto, is better than, ayaa ka fiican, the night of worry, haween ay welwel la socoto.
Conclusion, gabagabada. We see in life, nolosha waxaan ku aragnaa, how people destroy, sida dadka ay u dudumiyaan ama ay u burburiyaan, their life, noloshooda, having, iyagoo haysta, lots of money, lacag fara badan. Then, kadibna, also, sidoo kale, they say, waxay dhahaan, that they have nothing, inaysan waxba haysanin. Iyagoo lacag haystay ku leeyihiin waxba ma haysano. They passed their whole life, noloshoodii dhan waxay kusoo gebagabeeyeen oo ay ku dhaaftayba, earning money, ayagoo lacag shaqaysanaya un, and have a fear, oo haddana ka cabsanaya, of losing it, inay lacagtii ka lunto. Sidaas ba adduunyadii dhan ay ugu soo gabagabowday kuwani. Haddaba ninkan marka cudur baa lagu abuuray. Waa cudurkee? Cudurka hurdo la'aantii. Hurdo la'aanta haddaba waxaa keenayo qofka in markaa xoolihii uu markaas dahabkii uu gurigu ku jiray inuu seexan waayo habeenkii o dhan, weliba isagoo weliba albaabadii dhan uu soo xiray ayuu haddana hurdi la'yahay. Bal ninkii faqiirka ahaana iska seexan jiray isagoona albaabadiisa xiran ayaa waxaa lagu abuuray tashwiish ah in lacagtiisa laga xadi doono. Halkaas baan kusoo gabagabeeya, akhyaaray saaxiibayaal. Haddii aad u baahan tahay inaad nala socoto, fadlan subscribe taawo. Waxaa kusoo gaari doon dhammaan muuqaaladeena casharkeena. Aniguna waxaan ahay walaalkiin Cumar Maxamed Cali.